Welina waxaa sii soconaya handadaada wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ay dirayso. Wax tallaabo ay qaadaanna male, ciidamadooduna weli way daabulayaan, goobo cayiman ayayna ku ururinayaan. Kulba wixii kasoo kordha ee gobolka Canfarta xaaladiisa aadka u cakiran iyo qaxa soo wajahay shacabkaasi, halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Dhanka deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli waxaa socda diyaar garowga ee lagu doonayo wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay kusoo gaarhaan deegaanka Soomaalida. Cagaarin wax loogu magacdaray ayaana ka soconaya deegaanka gebi ahaana magaalada Jigjiga iyo laamigan dheer isku xidha ilaa Qora Qabridaare ilaa magaalada ayaa waxaa ka socda maaragtayay dayactir iyo hagaajin iyo beerid dhir lagu beerayo oo maaragtayay marba marka ka dambaysa ay samaynayso dowladda deegaanka ee Soomaalida. Xaalka ayaana kasii daraya marba marka ka dambaysa. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya xaalad ay la yaaban yihiin oo ahaa inay khayraadkoodii loo durbaantumaya aanan la garanayn meel uu ku dambayn doono. Madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna gebi ahaan arrintaas wuxuu sheegay inuuna ahayn wax oo hadda gaara oo dastuurku qorayo inuu jirin, waana sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Etoobiya uu yiri dastuurka dalka Etoobiya, wuxuu yidhi dastuurkii ay qoreen buu yidhi aan dhaho ninkii Mingiste uu qoray dowladdii Dhergiga Tigraygu ay inqilaabeen ama ay xoogga uga qaateen meesha, dastuurkaasi wuxuu qorayay buu yidhi Abiy Axmed in aan wax khayraada la kala lahayn oo khayraadka dhan ay maamulayso dowladda federaalka markii laga yimaado waxa dhulka korkiisa ah oo sida beeraha oo kaleeta ah oo nin walba wixiisa uu xor yahay. Laakiin wuxuu yidhi waxa dhulka laga soo saaro sida macdanta iyo shidaalka adu waxaas dhanba khayraadkaasi inay dowladda federaalkuna ay maamulayso ayaa ku qoran. Tigrayguna mayna ku qorin sida loo kala leeyahay macdantaasi dastuurkii ay qoreen federaalka ee kan hadda ee weli sii daba jiitamaya ee weli dowladnimadu ay ku dhaqanta aha. Inta haddaan uga tagno guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa si weyn iskugu haya maamulka SSC Khaatumo ee la midaynayo ee Maakhir iyo lagu midaynayo SSC ee halka dowlad ee halkaasi kasoo baxayso ee dowladda federaalka ee waftiyada daabulaysa Laascaanood ka degaya iyo Puntland oo ciidan badan daabulaysa iyadana. Waxaa la sheegay halkaas in si weyn loogu dagaalami doono, Puntland iyo dowladduna ay mar ay meydka kala guran doonaan. Ciidamada Haramcad ayaa booliska Haramcad ayaa la sheegay in halkaasi la geyn doono oo daabilaadooda ay Laascaanood ay ka degi doonaan. Bal gooni baan weydiinaya, gooni, khilaafkan cirka ayuu isku sii shareeray. Wasiirada dowladda federaalka ayaa gaadhay Laascaanood, kuwo horle ayaa qulqulaya, ciidamaa la sheegayaa, xaaladdu way adag tahay baa la yidhi. Dowladdu meel dagaal ka dhacayo oo dad Soomaaliya isku leynayaan maslaxa kale ma weydo arrintan ku xaliso?
Shida horta waa mahadsan tahay. Dadkan Maakhir State la yiraahdo iyo SSC Khaatumo ayaga waxaa loo soo jeediyey inay hal maamul noqdaan. Dowladduna waa usoo jeedisay oo fikir ahaan ay ugu soo jeedisay. Marka rag badan oo reer Maakhir State iyo xildhibaan halkaas kasoo jeedo iyo wasiiro oo hadda wasiirkii shalay degay oo kale uu ka mid yahay, maxaa la yirahda, wasiirka ganacsiga, ayaa waxay yidhahdeen waa diyaar, labada maamul oo isku daraynaa. Waxaa marka hormuud u ahaa Dhoobo Daareed nin la yidhahdo oo safiirka ah waddamadan Asia iyo nin la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil la yidhaahdo oo guddoomiye hore baarlamaanka Puntland oo asagoo dhulkaa kasoo jeedo Maakhir State iyo wasiirkan ganacsiga. Dadkaas waxay yidhahdeen waan ku darsanaynaa SSC Khaatumo, maamulna weynna waan noqonaynaa, sababtoo Maaqir keligeedna maamul ma noqon karto, SSC na maamul ma noqon karto. Marka go'aankaasaa la gaaray. Go'aankan dowladda markay soo jeedinaysana nimankan maamul u hamuun qabeen inay ayagu noolaadaan ay maamul noqdaan SSC da.
SCda.
Marka waxaa yidhi nimankaas kusoo darsada, saas hal maamul weyn noqda. Puntland iyo Somalilandna ma ogolo, dhexdooda gobolka Sanaaga la isku haystaa. Matalan hadda haddii la yidhaahdo Maakhir State waxay ku biirtay SSC, haddii la yidhahdo qaybta Somaliland ay ka haysatana waa ka baxaysaa meesha ilaa Ceerigaaba duleedkeeda.
Somaliland ma baxaysa?
Somaliland waa ka baxaysaa dhulkii Maakhir State in la Magaalada Ceerigaabo qayb ka mid ah waxaa iskale Maaqir iyo nimanka la yidhahdo iyo SSC.
Ilaa magaalada Ceerigaabo bay ka baxaysaa.
Dhulkaas oo dhan waa la isla gaaba, Fuqo Fuliye iyo Dibqarax iyo Masagal iyo Jeedal iyo dhulkaas oo dhan waxay gadaal cagtaa la marina. Ceel Buh iyo waxaan oo dhan iyo Badhan iyo waxaan dhan waxay u go'ayaan SSC. Buuhoodle kusii daro ayagana Ceen, gobolka Ceen ah oo markii hore dee gobolka Togdheer hoos tegaysa. Waxaas dhan markii laisku daro maamul weyna noqonaya. Marka dhankan markii la yidhahdo haddana Maaqir Boosaaso duleedkeeda joogaan, buurahan Calmiskaad la leeyahay iyo wixii ka dambeeyo ilaa Boosaaso dusheeda iyo gobolka Bari oo dhanba waxaa degan nimankan la yidhahdo Warsangeliga. Ilaa iyo laisku xiro meeshaas Ceerigaabo inta udhexayso Warsangeliyaa degan. Marka waxaa loo go'aamiyey in loo jeexo baddana looga sameeyo deked oo deked loo dhiso.
Badda dhunka Warsangeliga dhankooda ayaa waxaa looga dhisayaa bad. Warsangeliga dhul SC baday yeelanaysaa, haa.
badda yeelanaysa SC.
Marka Warsangeli hadday hesho, SC baday heleen oo waxaa waaye dekad way heleen oo Warsangeligaa ku dhegan dhanka badda ay qayba ka leeyihiin, laakiin dekad uma samaysno, wax kale lagama soo degi karo. Marka in halkaas dekad loogu sameeyo, labadan maamulna ay heshiiyaan, Puntland iyo Somaliland saas lagu kala jaro, saaxiibtinimada ayaga ay samaysteen meesha ay ka baxday. Dowladda qorshahaas dejisay. Qorshihii marka way ku raaceen labada maamul. Waxaa marka diidan Deni iyo Somalilandna diidan. Deni dan uguma jirto, waxaysan dan ugu jirin SSC oo ka go'dana ma rabo, Maakhir State oo ka go'dana ma rabo, labadaba asaga dan uguma jirto. Sababta waxaa soo harayso gobolka Bari oo qayb ah, Nugaal waxaa usoo harayso oo caadi ah, iyo Mudug oo qayb ay ka leeyihiin. Wixii kaloo isku dhamaadeen. Marka wuxuu leeyahay Majerteni, ninkii Faysal Cali hore wuxuu dhihi jiray Majerteni, maamulka Majerteni dhihi jiray waqti. Hadda waxay noqonaya Majerteni keliya. Haddii Dhulbahantana ka baxo, Warsangelina ka baxo.
Maamul ma ahaan karaan marka?
Dee maamul way ahaan karaan oo niman Leelkase la yidhaha joogo. Gobol iyo bar waa la ogolyahay maamul, sababtoo gobol iyo bar waa ka badan tahay Bari haddii lagu daro Mudug qaybta laba gobol ay dhan yihiin, maamulna way ahaan karaan. Laakiin dee ma rabaan ayaga hal qabiil oo Puntland la yidhaahdo inuu shaqeeyo ma rabaan. Waxay rabeen Leelkase, Warsangeli, Dhulbahante, nimankaa la yidhaahdo Madhibaan, dadkaas oo dhan meesha iskula jira iyo Majarteenka. Marka group weyn oo ahaan oo 1998 lagu heshiiyey, maamul noqday, dowlad noqday, la heshiiyey ahaayeen nimanka Warsangeli. Marka waxay leeyihiin annaga waxna ma helno, mashaariicna ma helno, dhulkeenana ceelal iyo biyo iyo mashaariic iyo isbitaallo midna ma laha. Marka sabab aan maanta Puntland usii hoos fadhina, 28 sana hoos fadhine ma jirtay leeyihiin. Waa inaan anagu dadka wax mashaariic noo fulinayo oo dhaqaalana siinayo oo anaga dhulkeena wax laga hirgelinayo, xilalkeena la siinayo, waa inaan raacnaa. Oo dowladda federaalka wasiirada ku leenahay xildhibaano, shan xildhibaano ku leeyihiin iyo laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen way leeyihiin. Waxay yidhahan marka anaga dowladdaa noo roon in haddana meeshii aan wax ka helno, budget aan ka helnay, dhaqaalo. Laakiin Puntland waxba nooma ogolay dhehen. Haddaan Somaliland ku biirno, Somaliland magaa dadkeena ay soo saartayo Ceerigaaba waxay dheheen 9 bilood aan banaanka joognaa. Marka xaggee noo roon ay leeyihiin? SSC daan naf ka raadinaynaa, ayagaana ku daba feelaynaa. Maaqri halkaasay taagan yihiin. Puntland marka waxay tiri kuma daba feeli kartaan. Hubay qaateen, Ceel Buh meel yirahda weerareen. Meesha xabadaa ka dhacday. Markii kadib xabadda way joogsatay, ciidanka Puntland way ka baxeen. Waxaa soo gaaray ciidamo Maakhir State oo tiro badan. Kadibna waxaa la yidhi shalay galabeeba ka baxeen la yidhi aagga dhan gobolka Sanaag intiisa badneed ciidamada Puntland kasoo faarujiyeen oo hadda way soo faarujiyeen. Kuwa dowladda meesha la geenayana weli maysan tegin. Laakiin ana waxaan aaminsanahay shirkan dhacaya ayaa laga hortegi rabaa 10-ka bisha. Shirkan dhacayo ina Puntland iyo Somaliland fashilaa isku dayaan. Puntland marka ciidan ahaan oo fashilin kartaa oo ciidan ahaan ku weerari kartaa, laakiin Somaliland ciidan ahaan uma weerari karto. Waxay sameynaa marka dhaqaale soo dhiibtay $4 milyan ah ee wasiirada u dhiibtay.
Puntland u dhiibtay?
Maya, wasiirada Somaliland u dhiibtay. 4taas milyan waxay dhaheen Warsangeli iyo Dhulbaanta ku furfura oo intaad dhex geysaan qoloba meel ugu jiido.
Wasiir Somaliland ma iman kara SC?
Ceerigaabay meelahan tagayaan dadkan oo Warsangeligii meelahan ay xuduudka ka leeyihiin dhankan iyo ogna waa telefoona la isu dira. Dadka is yaqaano oo saaxiibahan jiro, mushaar kala qaadan jiro, waay telefoonaa la iska wada hayaa, telefoonaa la isku dira. Waxaa leeyahay arrintaa fashiliya. Nin kasta 200, 300,000 oo doolar telefoonka kusoo dhacayse, hala fashiliya. Waxaan garaadadii iyo wixii markay qayliyaan oo meesha buuq ka dhaco, la isqabsado oo mas-uuliyiinta lasoo diro, Maakhir State iyo nabadoonnadii salaadinta laisku diro, baasha jiq isla noqoto, aan leeyahay wax kala soconaya ma leeyahay, aqligaa la keeno, saan ma soconaysa. Marka khilaafkaasaa laga rabaa in SSC iyo laga dhex dhaliyo nimanka la yidhahdo Maaqir. 4taas milyanna waxaa soo diray Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka maaliyadda loo xil saaray, iyo rag badan oo SSC kasoo jeedo indha kamid yahay. Dadkaasaa loo xil saaray inay wax khasaan. Sayid Cabdullahi Deni ciidamo diyaariyey, inkastoo ciidamadiisa hadda Sanaag inta badan ay ka baxeen, haddana heegan waxay ku yihiin Tukaraq iyo duleedkeeda ciidamo badan hadda lagu diyaariyey oo laga yaabo inay dib u laabtaan oo dib ay u weeraraan. Marka wax kastoo noqotaba, dowladdana waxaa la sheegay ciidamada Haramcad inay keeni doonto oo meeshaas ayada naftigeeda ay ka mid noqon doonaan. Marka culayska jiro ishaan ku hayn doonaa. Haddoo dagaal dhacana dadka halkaan ugu soo gudboon, laakiin waxaan u sheegaynaa Dani iyo Xasan Sheekh dana ayaga ay leeyihiin meesha u galaya, Cabdiraxmaan Cirona dan uu leeyahay ayuu meesha usoo galaya. Labada marka saddexdaas dantooda wixii aan ahayn oo dadkan meesha degan oo xabadaysan ugu dhex dhicin waa inay sameeyaan. Haddii ay isku biirayaan, maamul noqonayaan, ayaga ay tiimkooda ka tashadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay keenaysa la yidhaha war ciidamada dib u dhiga, arrinta way sii kullaan haddii ciidamo keenaan. Laakiin hadda haddii la yidhaha SSC nimankan waa niman walaalo si dhashay, waa Hartiga la yidhahdo, saddexdooda waa saddex walaalo waay. Marka inay xabad isku ridaan, isku bareeraan uma badno, laakiin ciidan dowladda haddii la keeno waa laisu bareeraa. Waxaa leeyahay dowladda meesha soo gashay. Taas markaan waxaan dhihi lahaa dowladda ciidamadeeda ha la yidhahdo SC ha tirahda dib u hakiya, aniga arrintan anaga dhamaysanayno, shirkan anaga dhamaysanayno, wafdiga keliya oona dhexaadinaya arrinta dhamaystirka SC waday oo sideedda xubnood ah iyo wasiirada noo soo dirteen ku ekaada, amnigooda anagaa sugeen. Halkaas baasha ay ka biyo cabi kartaa. Laakiin haddii qora lasu qaato sidii Raas Kamboni kale ciidamo la geeyo, dagaalka meesha ka dhacayo, xaalku waa halaabaya, dad hadda oo nool ayaa dib loo dili doonaa. Taasaan ka baqaya. Marka waxaan leeyahay dowladduna ha ka waantoodo nimankaan la yidhaahdo Siciidanina, arrintan ha ka waantoodo ina meesha xabad ka dhexdin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idiguna mahadsantii barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.